بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله maanta waxaan ka jawaabayaa su'aal oo gaaban insha Allah. Yacni qofka maaragtay hadduu xanuun haayo, xanuunkiisa inuu sixir u sababay iyo in oo xanuunkan xanuun oo caadi ah iska socdo inuu yahay, isoo ku kala garanayo. Horta hadda kor duruusteena waxaan ku sheegnay in oo maaragtay sixirka, jirooyinka sixirka, qofka markuu dhakhtar u aado lagama helayo. Yacni waxaan ka wadaa, waxaa laga qaadayaa saxarada, kaadida, dhiigga laga qaadayaa, waa la baarayaa, jirkiisa waxba lagama helayo. Ka waran hadday dhacdo in oo maaragta dhakhtarka jiradii uu qofkii ka helo? Ka soo qaad, yacni waxaa jira qof la yidhahdo Cumar iyo qof la yidhahdo Cali. Cumar beerkaa laga haayaa, Calina beerkaa laga haayaa, beerkaa xanuunaya, labadooda beerkaa xanuunaya. Cumar wuu sixran yahay, laakiin Cali ma sixrano. Cali dhakhtar ayuu u tagay, daawo usoo qoray. Daawadii Cali oo dhakhtarku usoo qoray wuu ku caafimaaday. Cumarkii wuxuu la kulmay Cali, Cali oo la kulmay, Caliga weydiiyey: "Niyow, tacbaanan ah, niyow, beerkaa layga haayaaye, maalmahaan oo dhanna hurdo la'aana igu dhacday." Caligi wuxuu Cumarku leeyahay: "Niyow, dhakhtarkaasaan u tagay, dhakhtar fiican waa, dad badanaa faaniyeen, anigana waa u tagay, beerkaa layga haayay, sida ad lagu waayo ayaa lee haan jiray. Niyow, maa u tagtid, ha ku baaree." Cumarkii dhakhtarkii u tagay, dhakhtarkii sidii Cali u sameeyey ayuu u sameeyey. Yacni wuu baaray, wax walbu dhiiguu ka qaaday, wax walba uu ka qaaday. Daawadii Cali la siiyey ayaa Cumar la siiyey, waa same thing, jirada waa jirada nafteeda waa. Cumarkii daawadii wuu cabayaa le, wuu cabayaa 3 maalmood, 4 maalmood, wax isbedelaayo ma leh, jirada sidii weli u joogtaa. Cumarkii dhakhtarkii ku noqonayo wuxuu leeyahay: "Sheekh, dhakhtarow, aniga waan daawadu waa cabwaya, wax isbedel ma leh." Dhakhtarkii wuxuu leeyahay: "Dhakhtarkaasaa iga fiicnay, dhakhtarkaas u tag." Dhakhtarkaas kale u tagay sidii. Marka waxa waaye, jirada oo adiga ku hayso waxaa lagu garanayaa inay jiro oo sixir ay ku timid inay tahay. Kow, dhakhtarka ma helaayo. Labo, hadduu dhakhtarkan helana, ma arag, daawada uu kuu qoro waxba kaama tarayso. Marka daawada adi laguu qoray amay wax taraysaa waay. Marka daawada waxaa dhici kartaa jiradan, ma aragt, xataa sixirka hadduu kaa baxo inay jiradan weli kugu jiro doonto. Marka maxaa dhacaya? Qofka markii oo Qur'aan la saaro oo maalmo Qur'aan la saaro oo sixirka ka baxo jirkiisa, mise sixirka naftiisa khafiif ou noqdo oo dhakhtar ku noqdo, daawada loo soo qoro, markaas ayay daawada wax u taraysa oo xanuunka ka baxaya. Laakiin as long as, ma aragti, sixirka jirkaaga uu ku jiro, kow, dhakhtarka heli maayo jiradaada. Hadduu helana, daawada uu ku soo qoro waxba kaama tarayso. Dhakhtarga waa ku daalaysaa, intaasoo dhakhtar ayaa isku maraysaa, waxba maaragtay isbedel iskuma arkaysa. Marka qofku waxa waaye waa inuu, maaragtay, cilaajka aadaa, isku markii indhaha uu kala furaa oo maaragtay oo cilaaj raadiyaa, oo kadibna maaragtay xataa dhakhtarada ha ku noqdo markaas. Yacni waxa waaye, arrintaani waa arrin, maaragtay, oo aad iyo aad dad badan confuse ay ku noqdeen.
Confuse ay ku noqdeen, lianna sixirka wuxuu block gareynayaa, wuxuu quwad oo u leeyahay in oo daawadan lagu siinayo inuu hor istaagi karo. Okay, marka arrintan haliska ilaaliyo biidni Illahi alkariim. Indhaha la kala furo isku markii waa inaad iska gaartaa oo cilaaj aad doonataa, Qur'aan adi is saartaa, mise qof maaragta Qur'aan ku saara raadi haddaadan garanaynin. Waxaa ka fiican adi inaas cilaajiyeysa haddaa awoodo. Haddaadan awoodinna, maaragta, qof adiga ku cilaajiyey waa inaad raadisaa, insha Allah. Kelmadii gaabneed saas ayaan kusoo gabagabeeyey. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Assalaamu calaykum.